Kala dhegeyso, buuqaaga batay, trouble-kaaga batay, stresskaaga batay, ma garanaysaa? Midda kale waxaan kuu sheegayaa, jawaabtii ugu dambeysaa noqoto inay hooyaday afka ku taagtid oo hadal dambe hooyada keentid, adiga islaanta ayaan ah. Fahmaysaa? Mar labaad haddaan ka maqlo wixii isku dhigtaa waa shaqadiina. Baa ka adeegay nolosha iida qofkii dhahay adi mahay maskaxdaada dib u baaraabtay macaan. Waxaa la nin aaras uurkiisa ku jiraa.
Aarsiga aarsi waxaa igaga aarsanay Waxaa igaga aarsanay inaa nin guursatid miyaa igaga aarsanay?
Hadda waxaan Marwaaxa.
Weli walaalkii aad guursatid miyaa igaga aarsanay?
Walaalka macnaa nin maaha.
Dee nin waaye, laakiin waa walaalkii anu ila dhashay, soo maaha?
Dukula dhashay soo gursoo uma banaano.
Calaa kulli xaal, aniga waxaa samaynaysid qalad u arkaa.
Aniga ila saxan xagaa leedahay.
Yah.
Waxaa igu yeedhay sheeg maxaa igu yeedhay?
Aniga Waxaad samaynaysidba qaladaa u arkaaba, qalad caadi u arkaa.
Aniga ila saxan.
Because of Anigu way dhibayaan, soo maaha? Aniga qalbi jab ay uriday, qalbi jab inay urid maartaa waaya qalbigii saas igaga dilay aniga matalan.
Aniga kay ugu jabaya ukun waa macnaha.
Matalan ka soo qaadba xataa.
Qalbi bilaadan muhayn fiinto waa fiinto iyo ukun isku jirto.
Okay, laakiin garab in hadda isfeen xataa waxaa waa adiga ayaa kaa heli waaya, yaa kala keela, ani adiga ku jeclaa.
Garabka shalay igu garabka shalay kaa waaniyey meeleysa walaal wax kale isku iyaysaa.
Ani adiga ku jeclaa. Please waa ku baryaa, hadda iska soo fur ninkaas, please waa ku baryaa. Iska soo fur.
Ciyaar ku jirta, iska soo iska soo.
Ciyaar kuma jiro.
Aniga ciyaar ma u guursaday in iska shalay guursado, maanta iska fur u guursaday.
Ciyaar kuma Inaa Aniga waxaad u guursatay inaa aniga maxaa leedahay igaga masiirsiisay.
Say ku ogaatay?
Yah.
Ninka calafkay waaye, jacaylkay waa guursaday, waa ka helay rabitaan aniga aan leeyahay ku guursaday. Kaa khaldamaan.
Rabitaan kumaadan guursan, rabitaan kumaadan guursan, maxaa leedahay Raxma, rabitaan kuma guursan.
Rabitaan aniga aan rabo oo adiga aan doortay aan ku guursaday walaal, wax kale ma haysaa?
Aniga igu xumaysid.
Iska kuma guursan Inaan shalay guursado, maanta adag ku helo aan furo, kuma guursan aan mustaqbalkayga, fahmaysaa?
Waa ku baryaa, kumaadan guursan.
Dhaawaca shalay gaarsiisay keyga dhaylaa waay.
Anaa kaa dhayaayo aniga soo maa Dhaawaca qofka shalay ku gaarsiiso aniga maaha horta.
Dhaawaca shalay gaarsiisay.
Maya, please waa ku baryaa, qofka shalay dhaawac ku gaarsiiso aniga maaha. Aniga maadaama aniga aan ku gaarsiiyey, anigaa joogo, anigaana diyaaro inaan kaa dhayo.
Ani diyaar u leeyahay qasaba. Shalay maxaa kugu dhacay? Gabar 3 beri aa shukaansanaysid, 3 beri, 3 days aa shukaansanaysid, saa ku kaada gabadhaas calafkayga ah, calaf baa ka adeegay calaf. Aday muu hayn qofkii shalay igu jejeesay aniga? Maami, ana kuu sheegay, gabadha qabaahay, marwaahay, xaasahay, ninaan leeyahay, mustaqbalaa dhistay, mustaqbalka walaal macaan ha iga hadlayna, faraha iga qaad, ibadbaadi.
Laakiin mustaqbalkan oo maxaa la yidhahdaa, adigaba way qiyantay, soo maa? Adiga way qiyantay dee.
Maxaa kuu khiyaantay?
Waxaad igu qiyantay, maxaa la yidhahdaa, walaalkii ayaa 2 sano aa shukaansanaysid.
Shukaansanayana.
Maxay tahay marka waaye?
Adigu soo ku keentay 3 days inaad aad shukaansanaysa inaad guursatid oo raacdid xoolaha taada maskaxda bini'aadamka in shaqaysa muhiim.
Calaa kulli xaal, waxaa kuu sheegaa waxaa waaye waxaas oo dhan inaad ka imaatid. Walaalkay iska soo fur, isaga soo tag, please waa ku baryaa.
Waxaas wax dhacaya maaha. Maalcaddi waxaa ka horeysa.
Maaha maalcaddi.
Waxaa ka horeysa inaad saaxad kadib aad riyootid. Maalcaddi riyoonaysa, garanaysaa ninkaas.
Waayahay, ma waxaa rabtaa walaalkay inaad dilaa rabtaa?
Maxaa u dila walaalka?
Aniga gacmihii ku dil maartaa?
Sababta u dilsa hayda walaalka?
Waan iga suurtoodaa walaalkii, ma inaan gacmihii ku dilaa rabtaa?
Maxay ka
Waxaa u dilaa waxay tahay dartaada u dilaa.
Xoolaha tahay miyaacda dhigo walaalka hadduu dar alla u dhinto, dhirta u dhinto, adiga adaa intaa kuu sheega aniga.
Dharka u dhintay maxay tahay? Aniga baalacadaa u dilaa walaalkii.
Maxaa u dilaysaa?
Waxaa u dilaa waxay tahay daraadaada waay.
War shalay anaa madax bannaan, may darino, may darino, wax kaa khaldan.
Please waa ku baryaa, ha sameyn, ku baryaa, kasoo tag. Please waa ku baryaa, waa kula hadlaya, please waa ku baryaa.
Baryaa ma rabin, adiga barya shalay meeqa saac ku barya ani? Marka adiga ku barya bilaadan mahayn, marka adiga barisa bilaadan tahay. Fiiri ayar macaano, aan fadhiga ilaahay badi, aan kala badbaadno. Haddana mar dambe hay wacana ka tegaya.
Please.
Markii ugu dambaysa aan noqoto ay kulmaysid ama soo wacnaysid, gurigaas aan nabad ku joogno.
Go'aankaaga miyaa?
Go'aankayga waayo.
Haye, mucjiso mucjisadeeda saas le nooga dawareyso, saas irsaaqada Ilaahay meelaha dhan wuu kaa soo xirxiro, soo ma gurigaana kaaga furay irsaaqada
Sagaashka qaylo waa macaan siti faale eedo.
Eedada ma aqaanin, saan eedada
Sagaashka maxaa qaylisay horta?
Haya.
4 biltos baa lagatay eedo. Qayladu maxay 24/7 mar aad kaa jaban tahay oo aad qaylo aad rabin ma jirto miyaa?
Qaylo.
Maxaa karaysa?
Qaylo adaa igu kasba wejigaaga marka arkaaba qaylo usoo dhacda. Is idhageyso gabar, yaani weelasha ha igu qamaamine. Inaa guri baahi ka imaadan yaa lagaa dareemay. Horta marka koowaad taasaa tala kuusina aad dugsuudan aad ku qamaamaysid iga jooji. Naag reer magaala iska dhig. Ninka waaba guursateen, laakiin sida isku guursateen bal ii sheeg iyo siday wax u dhaceen. Anaa intaas kusoo korinayne oo dhiiggay dheecaanka kugu shubane, xaq kumali samahan guurkaaga hade ilaan ani kuma dhaline. Maanta way soo caddaatee, ninkan sababta ku guursatay ii sheeg.
Iyo ujeedada gurigaan aa u imaaday.
Waaba sheegaysa.
Mase ninkaa jeclaa rabtaa inaa maalin indhihiisa indhaha isqaqabtaan oo iska hor imaadaan? War indhaha ifahansii.
Dhegeyso, wada dhegeyso, hadallada ismeersan, ma garanaysaa? Waxaad leedahay dhiig ma ku dhalin, hadda waxa lee dhiiggagaan leeyahay.
Waa ku koriimadaada le, koriimadaada le.
Aniga aabahay i koriyey, aabaha ii kaa keenay, garanaysaa?
Maya, waxaas hadda ma jooga, ii sheeg ninkaasay ku guursatay.
Caadi iska iska naar. Ninka eedo macaa waa wada shakaysanay, waa ishukaansanay, sida guur iyo sharaf iyo ixtiraam ii guursaday.
Okay.
Hooyadii aabahay i siiyey.
Marka nin la sheekaysa shukaansanaysid, adduunka nin ma ka soo weyse?
Sida maxaa nin daayeer miya? Nin maaha.
Maxaa adiga kugu soo laba celiyey? Waa ogtaade ninkii aad jeclada guriga inuu joogo, mas gabadhayda gurigeeda u socotaa oo tii hooyadaa samaysaa rabtaa gabadhayda inaad ku samayso.
Dhegeyso, dhegeyso, hooyadii adiga kas adaa khiyaamay oo aabahay guursaday oo ka daba yimi, ma garanaysaa? Hooyadii ka horreysay, aabahay ay horreysay. Midda kale anigu Markaad leedahay meesha aad hooyadaa martaa maraysaa, adoo ninkaa guursan, ninka gabadhaada guursaday, waan kuu daayey, waan kuu nabadgeliyey, gabadhaada ugu ixtiraamay, walaashay ugu ixtiraamay, guursan.
Carab dheeri.
Wiilka oo dhashay hadaa guursaday, si macnihiisa maaha isaga inaan guursaday, eedo, fahmaysaa?
Irsaaqada meelaha kale ma ka soo weyse.
Waxaan leeyahay mustaqbalaan leeyahay, hamiyaan leeyahay, guuriyo mustaqbalaan leeyahay.
Mustaqbalkaaga maxaa gurigaa keenay?
Gabadhaada nin guursan inaan sugo maa u fadhiya maaha, eedo.
Hadda ma waxaa iga dhaadhicinaysaa gabadhaada ninka guursada aniga uma baahni?
Uma baahna.
Waanaas wax walbaba hortiisa taaganay.
Haddaa u baahnay, eedo, isagaan ag fadhin lahaa, isagaan sugi lahaa.
Haddaada u baahneen nin kalaad guursan lahayd, adduunyada Ilaahay waxa niman batiye.
Ninka Ninka haddaa guursaday hadduu walaalkiis waa nin kale.
Anaa mid kuu soo waday.
Ayada gabadha
Oo reerkaadeeta iyo afaarahooda inaad gashan maba ahaanbo. Teeda kale ninkan isguursada iswaxaasma maba xumee. Yaa adiga laftirkaada naayaa qiyaamo badanidaa, ma laba wiil isla dhaltaad isku waxeynaysay? Iga dhaadhici midaas.
Eedo, ilaa hadda aflagaa doonaysa.
Iga dhaadhici.
Aniga wiilkaas waa shakaysanay, waa isfahanay, haddaan guursaday maxaa dhiba? Waa lasoo wada guursaday.
Oo kana waa sheekaysateen, kana waa sheekaysateen.
Soo maha? Soo abka kusoo guursaday.
Oo laba dhagaxaa rabtaa miyaa hal shimbir inaad ku disho? Hal dhagaxaa rabta laba shimbir inaad ku disho.
Maxay waystaa wiilka xaa dhalay u daa, suma dhihin, waa u daayay, faraa uga qaaday.
Warkayga i dhegeyso.
Guur waa weyn yahay, qola kaga nool, qola kaga nooshahay.
Warkayga i dhegeyso, gabar yahay.
Ayo.
Miriq miriqdaada iyo indha taagtaagaadaan iyo waxaanata aniga hayla soo gelin. Waa fahamtaa maahan? Cidaana waxay kaa og yihiin kaa waxaysmanaya mal carab dheeriyaa labadan baali la soo baxday. Idhegeyso Raxmoy, idhegeyso. Ninaa Soomaali waxay tiraahdaa ninaan kuu furi doonin yuusa kuu rarin. Hal mid aa ku leeyahay horta, calaaya taxaal hadda waa guursatay, ma fahmaysaa? Ama mustaqbal u guurso ama wax kale u guurso, aday ku taalaa. Waad guursatay, laakiin hal mid,
Ayo, maxay timid?
Maami agtiisa waa inaad ka fogaataa.
Eed ada maami, maami, maami.
Waa inaad ka fogaataa saa adiga ugu qafiiftanaya gabadheeda mustaqbalkeeda aniga aa rabaa. Waa fahamtaa ma? Waxaa islahaa ayadan waa gabadhaada quruxso mustaqbalkeeda islahay, laakiin sidaan arkeen sama aad u soo wareegsatay.
See marka quruxsada gabadha mustaqbalkeeda? Khiyaano iyo sun iyo balaayo.
Naayo korta.
U walaaq eedo.
Na iga har, iga har, iga har, hooskaaga bixi waaye.
Islaanta 90-ka qayb marna 30 nafay leedahay, ha cibaadaysato.
Haye Raxmo, warkaysi?
Fiicane.
Haye, xaaladaada?
Alxamdulilah.
Waxaan ku weydiiyey, Maxaa la dhahaayey, arrin oo dhan labadana horta isku ogin.
Haye, iweydiin. Sax.
Intaad gurigayga imanin, anigoo adigo aan kula kulmay, sheekana way naga dhaxaysa. Arrinna iisoo ogow baan kugu yidhi oo anaaba ku dirsaday. Ma waxaan kuu dirsaday inaad gurigaygii un kusoo kala tiirayso, inamadayda kusoo kala tiirayso, mise ayaan waxa ay Sacdiyo ugu dartay iyo waxa ay maagan tahay? Bal soo ogow, arrin baa jirtee.
Horta arrintii waa soo ku dhahay, waan kasoo fikiraya arrinta.
Haye.
Way ila xumaatay, garanaysaa?
Waxaa kula fiicnaatay inaad wiilkayga markaa guursatid.
De Wiilkaada eedo waan wada shukaansanay, waa wada shekaysanay, waa isfahanay, mustaqbali horumaraa samaysanay, maxaa dhiba jira?
Naabar sug bal gabadh yahay.
Haye.
Gaari baad saaran horta, gaarigaaga qabooji. Mustaqbal baad samaysanay iyo guri baan samaysanay, kuma diidin gurigaaga iyo mustaqbalkaaga.
Haye.
Laakiinse mar isla anigun baad iga dhex toosaysay. Hawl baan kuu dirsaday, shaqe ee shaqadaan kuu dirsaday. Ma anigu soo kale
Waan qaban kari waayey, awooddeed ma noqonin eedada iyo walaashay soo jaajay.
Wiilkayga goorma markaad isbarateen be? Misaad istaqaanaan?
2 sano ka hor, isagoo maqaba wala sheekaysanay, hawshii way socotay. Markuu imaadayna waxaan go'aansanay inay isguursano.
Maanan garan inta ayaanba guriga dhex fadhiday ka shaqaynaysay, ay midba maalin imanaysay, islaantan caawinay lahayd, wiilashaydaa la caawinayay, wiilashaydaa la caawinayay, mar walba jaarjka laga qaadanayo, sukaansi iyo jacayl iyo lacagta laga guranayay miya?
Wallahi eedo,
Ana ma ogeyn, isma og, aqalkiiba goglaysaa, isma og, unsiga shidaasaan maqli jiray. Anay tan ilan igu dhacday, gurigaygaa laga qaraabanayay, mana ogeyn ani.
Horta adigii ayaa wixii ka dhexay waa halkeeda.
Laakiin aan kulle ani shaqsi ahaanteyda waxaan ku dhibin, dhibna kuma geysan.
Saadana adi ayaa waxay naga ani ayaa wax naga dhexeeya adiga ayaa soo waa da kuma oo kumay soo korin.
Ani shakhsi Dee soo
Oo tanna kalamaad dhalan. Ma marbaad ka maqan tahay?
Ilaa hadda iska tumaysa.
Waxaad maagan tihiin maad ii sheegtiin?
Waxaas ani waxa kama ogi.
Maxaad kusoo tashateen waayahe?
Yala tashanaya.
De adiga naagta midada kuwa iyo naagta kula dhalatay ila reerkii soo wada gasheene. Shaqaalnima igu soo gashay, ma diidin waaye. Gabadha kalaa la guursaday, bal waayahay, qadar baa dhacay. Haddana tii labaada.
Dee haa, tana qadar la iska dheh.
Dee isku qadar ma sheegayno, isku qadar ma sheegno. Qadar saad u aaminsantihiin sidan ismale, tan wataad ugu tala gasheen.
Wax loogu talagalay ma jiro.
Haya, hadda maxaad maagan tahay markaa?
Waxaan maagan naag la qabo marwo ah guriga ka tirsan inaan ahay oo ninkayga sodohday ba sodohday caadi iska dhig, shidaga iska naar. Wax dhibaatan kuma wadano, calafkiya ka adeegay, calafkiina waa inta soo baxay.
Af adaga ilaa ayaan waxay sheegaysa been ma waxay tiri ayaan naagta hooyadeed ayaa aada u xumayd, iyadna waa qof xun. Waxaan idhahdaa gabadha maxay ka aragtay? Ila waalidka xitaa saan baad kula hadlaysaa miyaas Raxmay ina saan ila hadashaa Sacdiyada aan ka yaabanaa kor madaxayga umay qaadan waxaad mustaqbal baan dhisanaynaa te maxaa.
Mid kale dhegeyso eedo, buuqaaga batay, troublekaaga batay, stresskaaga batay, ma garanaysaa? Midda kale waxaan kuu sheegayaa, jawaabtii ugu dambeysaa noqoto inay hooyaday afka ku taagtid oo hadal dambe hooyada keentid adiga islaanta ayaan ah. Fahmaysaa? Mar labaad haddaan ka maqlo wixii isku dhigtaa waa shaqadiina.
Namadii aan jabaysaa mise anaa moodaya mooda haddaad leedahay ma lagaa dul hadlaa marmar?
Ilaa hadda ku dul qaadanaya.
Rooxaan horta ma leedahay? Rooxaan ma lahaan jirtay ma la yidhi mar?
Aan kala xishoono, ruuxaanta dhabta waa arkay.
Na aniga fartaa ii taagin, gabar yaa haynin ma laguma alaanaa baa gacan kale aamusa.
Marka ani hooyaday macnaha igu kor qaraacaysid, mataqaana hooyaday aqoon u leedahay.
Hooyadaa inay naag xun lahayd ee gurigeeda dumisay un baan ogay ani ay adiga ku dhashay ood noocaa u dhaqmaya, noocaa u hadlaya.
Hadda ani hooyaday dhashay wejiga dhabtan waa arkay, aan kala xishoono.
Maanaa wejigaaga dhabta arkay.
Ilaa hadda wanaan kula hadlaya, ixtiraam buu kula hadlaya hadda.
Sidan iyo ixtiraam ah, sidan waad ixtiraam igula hadlaysaaba aniga godkayga biyo igu soo galeen.
Wax kasta aniga kuu dulqaadan karaa, wax kasta aniga kuu dulqaadan karaa, laakiin hooyaday ma kuu dulqaadan karin.
Na bal ani ayaan jibinay, dhegeyso gabadh yaan yari, dhegeyso, ninka waan jeclahay, faamilkiisana waa nicma imanaysee, gabadhay caga dhigaan ku idhi.
Haddaa ninka jecel
Wadaadaad leedahay or rooxaan iska soo cuuya lagaa dul hadlaa ani aan
Caawa bixinaa, isdiyaari kulley. Waxaa aadaynaa outina, aadaynaa outina ku wadaa, ma fahanti? Waa bixinaa. Waxaa rabaa surprise inaan ku sameeyo.
Maami, maxaa qaldan? Haddaan waxay dhehaysay qolkaa kusoo laabanaya oo xagga seex.
Ha. Ha.
Maxaa qaldan maanta?
Ya, maxaa qaldan?
Haa, jimanka maa kaa maqan?
Ya.
Jimanka maa kaa maqan? Saa ma ahayn ilaan.
No, jiman jiman uu leeyahay lagu dhahay.
Maya, maxaa isbedelay? Ii sheeg waxa isbedelay, iga dabagee.
Waxaa isbedelaa
Ilaa cabaar dhan waxaa ku dhahay maami saa naga daay, naga daay, dabeecaddan iska bedel. Waxyaa maalmo badan aan kaa codsanay, xataa haddaad ii baahnayn qolkaada bes iska soo seexo, dadkiina arkin. Maanta maxaa
Waxa isbedel ma kuu sheegaa? Waxaa kugu socday imtixaan oo ku saabsan dhanka nolosha ah. Waxaan kaa qaaday interview ku saabsan nolosha ah. Dee run ahaantii inta waxaa weye interviewna waad ku guuleystay. Dee waa wax walba si walba oo aan kugu imtixaamayna.
Oo Halahaasoo maalmood waxaa ii rafaadinaysa, stresskii igu furaysa, ma interview aa igu socday?
Ha, because of gabar qurux badan oo waxaad ahayd oo nolosha aanan lagu cidlayn karin. Laakiin anigu run ahaantii marka hore quruxdaada iyo qaabkaaga kulli ayaan eegayay in qof, maxaa la yidhahdaa, laga dhigan karo, waxaa waaye hooyo laga dhigan karo, ilmo lagu aamini karo.
Are you serious? Hadda ma jeceshahay?
Yes, I'm serious. Marka waxaan islahaa intaasi noloshaada maadaama ay sidaanay tahay, Sacdiyo ma u qalantaa ilmahaaga inay hooyo u noqoto? Ma u qalantaa in hooyo laga dhigo qof, maxaa la yidhahdaa, dee lagu aamini karo ilmo? Ma ahan ciyaar ilmuhu. Ilmahaygana waa in aan u heliyaa, aan hooyo wanaagsan aan u dooraa. That's why intaas oo dhan anigoo ka fikiraya oo maskaxdayda ay ku jirto ayaan go'aansaday in aan ku imtixaamo. Imtixaankiina waad ku guulaysatay, waadna u qalantaa in waxaa weeyaan naftoo dhan lagu hibeeyo. Ma fahantay? Marka waxba ha dhihin.
Waa iga farxaysan.
Waxba ha dhihin. Waxaan kuu ciqaabayey, aan kuu rafaadinayey, waxaasoo dhan waxay ahayd jacayl.
Runtaa miya?
Ha, of course, of course.
Ruma ii sheegaysaa mise been ii sheeg?
Marka waad u qalantaa marka daraadaada in nafteeda u gooyo.
Daacad ma ii sheegaysaa? Tookadii hore waaye sasa i dhahdo waan iigu ciyaaraysa.
Daacad No, daacad ku sheegayaa.
Hadda daacad may kaa tahay?
Ha, Daacad iga tahay.
Oo daacada ii jeceshahay?
Daacadaan ku jeclahay, ma fahantay? Marka Qolka maxaa waaye?
Hadda kadib qolkaa seexanay.
Waxaa waaye weligeyba kaama agtagaya xitaa qolka Caawa israacinaa.
Caawana israacayna.
Surprise oo weyn oo waaliya oo aanan la maqal la arag ayaan rabaa inaan kuu sameeyo.
Waa faraxsanay walaahi runtii.
Ha.
Been ma kuu sheegaya.
Surprise weyn inaan kuu sameeyo rabaa.
Mis dhehen waxaa is dhahay maami saan hadduu iska bedeli waayo iskaga tag magaalada, xataa ka tag aygu qufulnay.
No, ha ka tegin.
Laakiin ma isdheheenin buu isbedelaa, waayo maalmo badanaa kaa codsaday inaa isbedesho, waa isbedeli weyse.
So de anigana intaas waxaan ilaalinayay un ama aan sugayay, maxaa la yidhahdaa, in inta nolosheena ka dhiman aan isku adkaadano.
Weli waa aamin lahay inaa run ii sheegayso.
Sababtoo ah aniga markii haddaan wax walba nolosha aan soo dhihi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in noloshu dee ay caqabad noqoto hadhow.
Still waa aamin lahay inaa run ii sheegayso.
No, waa inaad aamintaa.
Oo runka ah.
In run ay iga tahay waa in aad aamintaa. Waxaa waaye waxaana waana u qalantaa in lagu jeclaado, ya waad u qalantaa. Midda kale waxaa waaye dee baryahan quruxdaadana aad bay usii iyo dhalaalkaaga lakabka geeskaana waa soo aadis baryahan.